بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 37aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 231aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم، فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 37aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 231aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa goortii طallaqtumu nisaa'a, haweenkii aad furtaan, oo fabalaqna, haweenkii ay gaaraan, ajalahunna, muddadoodii oo ay u dhowaadaan waayo. Fabalaqna ay faqaarabna, ay ku dhowaadaan, intihaa ciddatihinna, dhammaashada ciddadooda ay ku dhowaadaan waay. Fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada maninkii, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, ama soofiya oo dira, bimacruufin, wanaag ku dira. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina oo ha soo ceshanina, diraaran, liajli diraarin, dhibid dareed, dhib darteed, liajli lidraar, dhibis daraaddeed inaad ku xadgudubtaan oo aad dhibaataysaan oo cuslaysaan darteed ha u soo celinina, oo adinkoo aan dhan kala haynin oo dhaqan wanaagsan midna aadan ka rabinina. Waman yafcal dalika, qofkii sidaas sameeya, faqad xaqiiqee dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Qofkii dhaqankaas sameeya ee haweentii soo ceshada asagoo inuu dhibaateeyo, culays u geysta, dhib darteed raba, naftiisa ayuu dulmiyey oo dembi iyo cuquubo ayuu naftiisa u banbixiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii, husawan, ciyaar ciyaar iyo jeesjees. Wadkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey. Wamaa kiina xusa, anzala, alla uu dejiyey, calaykum, korkiina, wixii Ilaahay idinku soo dejiyey oo nicmooyina ayagana xusa, oo min alkitaabi, kitaabkii iyo walxikmati, sunnadii ah. Yacidukum bihi, alla waa idinku waaninaa waay inta. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmi leh oo ogaal u leh oo ogoo la socda inuu yahay ogaada.
Suuratulbaqara ayaan ku jirnaa, qaybaheedii dhexe ayaan suuradda weli dhex muquuranaynaa. Axkaam badan oo kala duwan oo ku saabsan qoyska iyo arrimihiisii ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan furiinka iyo xaaladihiisii. Aayaadkii axkaamtaa ka hadlaya ayaan ku dhex jirnay, welina cashirkeena uu ku jira uu ka hadlaa. Darsigeena u dambeeyey waxaan uga soo hadalnay axkaam ku saabsan furiinka iyo inta dalqadood ee ninka uu milkiye u leeyahay uu soo ceshan kara haweentiisii. Waa qofka adoonka muslim, waa qofka muslimka ee xurka ah. Marka waa ninka muslimka ee xurka ah, dalqaadka uu milkiyo waa saddex dalqadood. Labo rajciye ayuu leeyahay, midda koowaad iyo midda labaad. Midda saddexaadna waa midii lagu kala baxayay oo fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa markii taa Ilaahay nooga hadlo saddexda dalqadood laba kamida inuu soo ceshi leeyahay, midda saddexaad hadday dhacdana ay meesha uga dhammaanayso. Haweenta uu saddexda ku midda saddexaad ku furo, saddex lagu furayna, inaysan soo naqanayn ilaa inay soo marto shuruudihii aan soo sheegno aayaddii hore kusoo qaadanay maahane. Waxaa aayaadka darsigeena maanta marka ka hadlayan weli arrimihii furiinka iyo arrimaheeda la xiriiray ragga ayaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu u sheegaya waa axkaamta iyo nidaamka furitaanku ama kala tagu iyo wadajirkuba. Mar walbaba Islaamku waxa uu faraa wanaag iyo khayr iyo nabad iyo nolol wanaagsan. Mar walba waxaa la leeyahay imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, dhaqan wanaagsan oo muslimnimo oo hagaagsan oo toosan, wa imaa kala tegid wanaagsan oo hagaagsan. Labada dhinacba waxaa la amraa inaysan xadgudub iyo midna aysan la imaan, gaar ahaan ninka marka maadaama mas-uuliyadda gacanta loo geliyey, furiinka arrimihiisana asaga gacanta loo geliyey, oo asaga haddii uu xoogaa dhibaato dareemo, xaaladaan u adkaysan waayo, uu isticmaalayo furiinkiisii. Dhanka kale, haddii asaga uu dhib ka wado hadda markaa iyadana in aan markaa laga yeelin oo sharcigu uusan u ogolayn oo uusan u fasaxaynin inuu ummadda dhibaateeyo. Gaar ahaan weliba waxay dhaqanka caadada Carbeed lahayd, sidan darsigeena horeba kusoo aragnay, in haweenka ay dhibi jireeno wuxuu leeyahay mana ku furaayo mana ku qabaayo, waa furaa markaas ahayd markii ciddadu u dhamaada rabtaba soo celinaa, asagoo markaa kaga dan leh inuu ayada dhibaateeyo oo keliya, inuu culays u geysto oo keliya. Allah marka aayaddan wuxuu nagu sheegaa arrinkaa inay dulmi cad tahay, waxba ka junaan ay tahay haweenta ninkan haddii uu furo oo inuu furo ay usoo baxdo ee ciddadeeda ay gasho rajciyada, ay gurigeedii joogto, ciddadii weli u socoto, markay ciddada dhammaan rabto haddii maaragtay usoo banbaxdo in maslaxadda iyo wanaagga iyo khayrka inuu isu sabraan, wada noolaadaan, ay inay ku jirta usoo baxdo asaga, saana uu ku qanco, isagoo marka macruufka iyo wanaagga iyo niyad wanaaggaa qaba inuu soo ceshto, wixii uga baahdo masaalix ahna maslaxaan ah owla maro. Haddii uu arko in maaragtay kala tagi u wanaagsan yahay, saana ay maslaxadii nabadda wanaagga ugu jirto, oo markaasay dhaqan wanaagsan iyo mucaamil wanaagsan uusan diyaar u ahayn, in uu sagootin wanaagsan sagootiyo oo uusan dhibaataynin, ciddadaas ay toos u dhammaysato, sidaana ay uga xur naqato, ciday doontana marka ay guursan karto, saana ay labadooda ku kala xoroobaan iyadoo aan laysku xumaanin, wanaagiina uu taagan yahay. Ama inuu soo celiyo asoo hadda markaa un dhaqan aan ka doonayn ee ujeedada ka doonaya ay tahay un dhib, maadaama ay iyadu ku dhibta ka aarso oo iyadu maaragtay dhaqan fiican ayaysu kugu helin, gadaashaan aysan nin helin hadduu ula jeedo oo dulmiga saa u sameynaya. Ilaahay arrinkaa wuxuu ka cabiray dulmi iyo xadgudub iyo ku dheeldheel iyo ku jeesjees aayaadka Alle subxaanahu watacaala lagu jeesjeeso ayaa laga cabiray oo waa laga marka cabsi geliyey. Ka fogaada la yidhi aayadaha Alle jeesjees iyo cayaar cayaar ha ka dhiganina. Nicmooyinka Rabbi idin siiyo tirada badan la xasuusta, iska ilaaliya arrinkaa, ogaadana Ilahay inuu idin ogyaho, idinla socdo, idinkuna ciqaabi doono. Qaala tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: Waidaa طallaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa, dumarkii ragow, oo fa balagna, ay ku dhowaadaan, ay gaaraan, ay macnaha u dhowaadaan waa ajalahunna, muddadoodii oo ciddadooda ay gabagaba tahay. Markaa xaalku ciddadooda ay gabagaba tahay, markaa laba un mid soo baxaydo: in ciladu ay suushay oo aad isfaham iyo wanaag idin dhex maray oo aad rabto markaa inaad noloshii dib usii wadaagtaan, wanaagna ku dhaqantaan, wa imaa inay weli cilada sideeda u taagantaha, ama maaragtay maslaxadii laga la bidaayay ay sideeda usii muuqato kala tagi, ayadana in wanaag iyo nabad iyagu fiicnaan aad ku sogootisaan. Labadaas dariiq bisaa furan. Ee dariiq saddexaad ee dhibaatayn la yidhaahdo iyo iska dabarwareeg iyo meermeer iyo dhibaatay ummad la dhibaahi, sharciga Ilaahay ma qabo. Waidaa طallaqtum nisaaa, war dumarka haddaad furtaan oo fa balagna, ay gaaraan, ajalahunna, muddadoodii, fa amsikuuhunna siiya, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta oo soo ceshada si wanaag la yaqaano macruuf oo wanaaga kusoo ceshta, aw sarixuuhunna, ama sagootiya oo macnaha ka leexdo, wanaaggaa ku daayo, hasoo rajciyeynina si ciddadooda u dhammaato, bimacruufin, wanaag ku daaya ayadana wanaag uun marka mara. Walaa tumsikuuhuna, dumarkii ha haysanina oo ha soo ceshanina, diraaran liajli diraarin, dhibaatayn daraaddeed ayaga aad dhibaysaan oo aad ku culinaysaan, litactaduu, si ay u cidda tirsadaan.
Litactaduu, si ay u cida tirsadaanoo aad markaa ama haween, si aad litactaduu uga xadgudubtaan haweenka waa diraaran litactaduu, idinkoo aad ku xadgudbaysaano xadgudub iyo liajli lictidaa'i, xadgudub aad ayaga ku xadgudbaysaan darteed dhibaato iyo xadgudub ha u geysanina waay. Walaa tumsikuuhunna, haweenka ha haysanina waa soo ceshanina, diraaran dhibaatayn darteed, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal dalika, sidaa qofka sameeyana, faqad dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illah, Ilaahay aayadihiisa ha ka yeelanina husuwan, ciyaar ciyaar, oo awaamirta Rabbi ha ku dheeldheelinina, oo naftiina ha dulminina, oo talaacub iyo tafaaqur ha ka dhiganina, iyo inaad ku dhiirataan inaad jabisaan awaamirta Rabbi. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina oo idin nicmeeyey. Wamaa kiina xasuusta anzala, Alla uu dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi, kitaabkii ah, iyo walxikmati, xikmadii, sunnadii Nabiga iyo kitaabkii Rabbi idinku soo dejiyeyna xasuusta oo kuwaana qaata waay. Yacidukum bih, Alla waa idinku waanina. Ama wamaa kii anzala, Alla uu dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaabi walxikmati, yacidukum bihi, Alla waa idinku waanina, waa asagi kaa Alla waa idinku waanina. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allihii ku cilmi leh oo og inuu yahay waay. Waidaa talaqtum nisaaa, marka aayaddii hore lagala hadlay ragga oo la yidhi dumarkii aad kala tagteen oo duruuftu idin kala geyday oo aad furteen, hadday ciddadeedu dhammaysan rabto, war haddii dhaqan wanaagsan iyo ciladiioo suusho iyo maslaxa fiican iyo hagaagsan aad u socoto, wadada wanaagga soo mar, wanaaggaasna kula noolow, hayso uguna ku hayso gurigii inuu dhisnaado, uu taagnaado qoyskii muslimkaa ayaa wanaagga ku jira. Haddii ay saa aadan doonaynin oo ay dhib idinku tahay, wanaaggii ku sagootiya oo ka leexda, ha soo ceshanina idinkoo raba inaad dhibtaan oo rafaadinaysaan. Meesha waxaa lagula hadlay raggii wax furay oo zawjaadki ah, aswaajki ahaa, raggii marka mujeedaa haweenkan qabay ee furay ahaa. Hadday marka dhaqan wanaagsan u socdaan inay saa ku ceshtaan, ayagoon dhaqan wanaagsan aan u soconna aysan soo celin oo aysan dhibaataynin oo aysan qaraabada goynin oo xumaan aysan la imaanin. Aayadan kale ayadana waxaa lagala hadlaa awliyaa, marka mujeedaa awliyaa, marka mujeedaa azawjaad, haweenkii la furay oo xaasaska ahaa, awliyadooda iyo awliyaa umuurkooda oo weligoodii ahaa arrimooda tawalinayay, oo haweentii la furay ee ciddadeedii dhammaatay ee ninkii hore inay dib isugu guursadaan isla fahmeen, maadaama maanta ayaga ay talada gacanta ugu jirto oo weliga inuu nikaaxiyo ay qasab tahay. Shala hadda moogtahay intay ciddada ku jirtay ninkay gacanta talada ugu jirtay, Ilaahay ka cabsaa lagayriyo, dulmi iyo midnaha la imaanine wanaag la imaaw. Taladiiyaa gacantiisii ka baxday oo wanaagiiyuu la yimid tusaale oo muddadii uu dhameeyey. Markii waktiga dhammaaday oo ciddadii go'day kadib ayaa mar kale qalbiyadu dib isugu soo hanteen. Markaasay labadoodii si tartiiba u heshiiyeen inay dib isugu dhaqdaanna ay isla garteen. Waa nikaax cusub iyo meher cusub. Markaana waxaa talada gacanta ku haysta weliga. Meeshaan waxaan ka ogaanaynaa haweentu nafteeda ma guuriso, haweenna haween kale ma guuriso, weli ayaa guuriya. Maxaa yeele aayadda khitaabka wuxuu ku dhacaa awliyaa umuurki, nimanka weliga ahaa oo weliga ka haweento aabaheed, walaalkeed iyo markay wax lamida ah, awliyaa umuurka faraha badnaa oo marka majeedaa weligeedii ahaa ayaa lala hadlaa. Saa la leeyahay marka hadday dhacday oo ninkii ay shalay kala tageen, ciddada u kala dhammaatay, dib inay isu guursadaan hadday rabaan, si sharciya isugu celiyo, ha ismeermeerinina. Waidaa talaqtum nisaa, waatan aayadana marka lagula hadlaa. Tii hore waxaa lagula hadlay raggii oo markay ciddada ay joogtay ha soo celina haddaadan dhaqan wanaagsan u diyaarsanaynina layidhi. Aayadana marka waxay la hadlaysaa awliyaa umuurki. Waidaa talaqtum nisaa, haddaad dumarkii furtaan oo fabalaqna ay gaaraan ajalahuna muddadoodii, waa saddex dalqadood ka hiruu furay, ciddadoodiina waa dhammaatay, waa dhacday. Falaa tacduluuhuna, dumarkii ha meermeerinina, an yankixna, min an yankixna, inay guursadaan ha ka meermeerinina, aswaajahuna, xaasaskoodii, nimankoodii, idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, wanaag ay raalli isugu noqdaan. Haday ayaga wanaag iyo heshiis iyo nabad isla qaataan, idinka weliyul amriyaa tihiine dhammeeya hawshi, cuqdad iyo shalac qalad naga gashay midna ha sii dabagelina. Daalika arrinkaas yuucadu waxaa lagu waaniyaa bihi arrigaba man qofkii kaana ahaado minkum xaaluu idinka mid yahay mankuba yu'minu inuu rumaynayo bilaahi ilaahi walyawmi alaakhiri, maalinka aakhira, Ilaahi iyo qiyaama cid rumaysan, saasaa lagu wacdigelinaa oo lagu waaninaa waay. Daalikum arrinkaas inaad samaysaan oo sharaftaa iyo dhaqankaa wanaagsan aad la timaadaan ayaa askaa lakum, idinka idin daahir ahaasho badan, wa atharu, idin daahir ahaasho badan. Wallahu Alla yaclamu, waa og yahay waxaadan ogeynina arrimaha iyo meeshay u dambayn doonaan. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin. Aayaddan marka waxaa lala hadlaa ninkii haweentii isfuray ee maaragtay ciddadii u kala dhammaatay oo aan soo ceshi dhicin, ee dib mar dambe hadda ayagii u heshiiya inay isu soo laabtaanna ku heshiiyey. Weliga ayaa markaa lagama maarmaan ah oo hadda waxaa waaye nikaax ma jiro ilaa in weli la helo iyo shaahidaa cadlin maahane. Marka weligii markii loo yimaado oo tala ay maanta gacantiisa ku jirto, caqdi iyo nikaax cusub laga rabo, hadday ayagu raalli isu naqdeen oo ayagii raggooda isku raalli naqdeen, marnaba idinku weliyul amrigiyow ha u diidin ayaa la yidhi.
Yidhi mana u diidi kartaan, ka jooga. Markaasaa la waanigeliyo. Arrinkan waxaa lagu waaninaa oo lagu wacyigelinaa oo lagu waaninaa waa cidda Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan. Qofkaasi saasaa u wanaagsanaan badan, saasaa idin ziyaado badan oo khayrkiina u ziyaado badan oo idin daahir ahaasho badan, sharaftiina iyo acmaashiina u daahir ahaasho badan. Ilaahay arrimaha xaqiiqadooda og yahay, ciribtooda dambe idinkuna waxba kama ogidiin. Aayaddan waxaa la yidhaha sababu nuzuulay leedahay oo Macqal Ibnu Yasaar saxaabi la yidhaahdo ayaa walaashii wuxuu u guuriyey nin ay marka isku wanaagsanaayeen. Markaasaa ninkii xoogaa gabadhii asagu isku fiicfiicnaan waayeen, waa uu furay, waa lagu kala tagay si xun, xaalad xunay isla mareen. Gabadhii sidii marka u kala tageen, cidadeeda intay ku jirtay ma ceshan, ciddadii u dhammaatay. Markaa kadib ayuu haddana wuxuu ninkii kasoo mid naqday dad soo doonanaya gabadhii oo tartanka uu dhinaciisa kasoo galay. Asigii ayadiiana sigaara isu sii fahmay. Weligii walaalkeedu Macqal Ibnu Yasaar u tegay, gabadhii walaashaha ii guuriyo yidhi. Markuu arrintii maqlo ninkan dhaartay uu yidhi: "Wallahi inaanan kuu guurinayn. Shalay ayaan ragoo dhan inta kaaga xulay oon khayrkaa u diiday aan adiga kugu sharfay, markaasaad tii xumeed isaartay oo gabadhii soo dhaqan xumeydoo soo furtay, mana kuu guurinaayo, balaayo ku aragtay, iga tag," uu yidhi. Marka dhaartaasu u maray. Markaasaa aayaddan Ilaahay kasoo dejiyey, maadaama labadoodu ay maaragta dhabka ahayd nolosha inay dib u yageeshaan, raallina isu ahaayeen, masaalix badanna ay isugu jirta. Rabbiyaa marka wuxuu yidhi: idinku awliyaa umuurow, hadday ayagu heshiiyaan, wanaagna raalli isaga naqdaan, idinku wanaagga inaad kabtaan maahane inaad maaragta fadqalala gashaan ma aha. Maxaa yeele labada dhaqmeeda wada noolaanaysa waa ayaga. Hadday ayagu isu wanaagsanaadeen, adigu weliyul amriyaad ahay uun keliya meeshaa ku ekaaw. Cillad oo kale oo ama diin ah ama dabeec ah waa lagu duri karaa qofkii, laakiin waxaan intaa ka baxsan laydinkama baahnaa layidhi. Marka ayaga xanaaqa aad u qabto iyo maaragta xumayn waa xumeyd aad leedahay, arrinkan kale ha u gelin, maxaa yeele dhib kalaa ka imaan kara. Xaqaa'iqda umuurtana idinkuma ogidiin. Ilahay wuxuu yidhi hadiidin awliyaa umuurna sidaas ayaa lagula amray. Mar walba islaamku wuxuu ka shaqeeyaa labada maaragtay wanaagga inay ku noolaada raalli isugu ah, sifo wanaagsan oo dariiq wanaagsan inay isugu yimaadaan, wanaagana ay ku wada noolaadaan. Wax allaale wixii ayidaya ayaa marka lagu taageeraa laguna garab siiyaa. Waidaa talaqtum nisaa, haweenka haddii aad furtaan uu Ilaah yidhi, oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna muddadoodii oo ciddada ay u dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna min an yankixna inay guursadaan aswaajahunna nimankoodii, idaa taraadow hadday raali oo kuwii soo furay ah, idaa taraadow hadday raalli naqdaan, baynahum dhexdooda, waa ragga iyo dumarkii, bilmacruufi wanaag ay ku raalli naqdaan. Daalika arrinkaa oo wanaaggaa ah inaa la qaadaan ayaa yuucadu bihi lagu waaninaa man qofkii kaana ahaaday minkum idinku xaaluu idinka mid yahay yu'minu inuu rumaynayo bilaahi ilaahi walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Daalikum arrinkaas ayaa askaa lakum idinka idin ziyaado badan oo khayrkiina idinkugu badan yahay, wa atharu idin daahir aasho badan. Wallaahu alle yaclamu ilaahay wuu og yahay xaqaa'iqda arrimahoo dhan, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin oo waxba lama socotaano xaaladihii kale ma ogaa kartaan waay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, waalwaalidaatu kuwii dhalay, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna caruurtoodii, xawlayni 2 sano oo kaamilayni dhammaystiran. Liman qof ayaa marka arrinkaas u sugnaaday araada doonaya an yutima inuu taam yeelu dhammaystiro alradaacata nuugmadii. Wa cala almawluudi lahu midkii loo dhalay, aabbihii cunuga dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna xaasaskaasi ama haweenkaa nuujinaya quudintooda iyo wakiswatuhunna marashadoodii, bilmacruufi wanaaga midkiisa la yaqaana ayuu korkiisa ku ahaaday. Laa tukallafu lama kalifo nafsu naf ilaa wuscaha tabarteedii maahane wax kale looma diro. Laa tudaara waalidatun mid wax dhashay lama dhibo, biwaladiha canugeedii laguma dhibo, walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna lama dhibo, biwaladihi canugiisa asna laguma dhibo. Wa cala alwaarithi midka dhaxlaaya korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika arrinkaasoo kale oo aanan la dhibin asna uusan wax dhibin ah. Fa in araadaa hadday doonaan labadii dhashay, hooyadii iyo aabihii cunuga dhalay, fisaalan goyn can naaska laga gooyo cunugii, can taraadin raalli ahaasho minhumaa labadoodii kamida iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaxa calayhimaa dembi korkooda ma aha wixii ay maslaxa u arkeen islana qaateen. Wain aradtum haddaad doontaan ragow an tastardicuu inaad nugma dalabtaan awlaadakum caruurtiina u nuugma dalabtaan min gayri ummahaatihim waa hooyooyinkooda cidaan inaad uga nugma dalbaan oo naag kale inay nuujisa aad doontaan, falaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahan idaa sallamtum haddaad dhiibtaan maa aataytum waxaad siinaysaan bilmacruufi oo wanaag ah wixii laydinka rabay oo manaaga ujradeeda si nabada haddaad kula baxdaan wax culaysa malaha haddaa ayada isla fahmi weyseen. Wattaquu llaha Allah ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaaya oo u jeeda inuu yahay. Aayaddaana marka waxay ka hadlaysaa mar haddii laga soo sheekeeyey furiin iyo axwaashiisii, xaaladoodiina laga soo sheekeeyey oo aayaadka aan kasoo hadlayno dhan furiin iyo guurka iyo arrimihiisa ay ka sheekeynayeen, waxaa meesha imaanaya ubad ayaa imaanaya, caruur ayaa imaanaysa. Haddii kala tagu yimaado iyo haddii la wada jiraba, caruurtaa danahooda iyo mustaqbalkooda iyo wanaagooda In laga shaqeeyaa ayaa waajib ah, ayadoo aan la fiirinaynin labada qofood xanaaqa u dhexeeya. Inta badan manaa furiin markuu yimaado, dagaal iyo wax lamida ayaa yimaada. Saa daraaddeed waxaa la leeyahay, ha fiirinina midiina, waxaad fiirisaan ubadka maxaa dan u ah. Labadiina xumaanta idin dhexeeda ha baaba'do, idinkoo u danaynayo ubadka Ilaahay idinka beeray. Marka shareecada Islaamka wanaageeda iyo quruxdeeda iyo cajaa'ibteeda ayaa aayadda ka arkaysaa, iyo sida ay u daryeelayso ubadka, xuquuqdoodana ay u ilaalinayso, una u ilaalinayso in maaragta wax xadgudba marnaba aan loo geysan. Labada waalidna marnaba aysan ayaga isku xadgudbi karin, xumaan ayaga kala dhexaysana aysan usoo gudbi karin ubadka, iyo in la dhibaateeyo aysan imaan karin. Saa daraaddeed marka arrimahaas oo dhan ayay aayadda ka hadlaysaa. Gaar ahaan waxay ka hadlaysaa cunugii hadda dhashay nuugmadiisii iyo arrimihiisii. Haddii maaragta ninka naagtu isqabaan, ay gurigoodii wada joogaan, cunuga hooyadii yaa nuujinayso, aabihiina nafaqadii iyo biilkii iyo marashadii siduu u bixin jiray uu bixinayo waajib ku tahay. Haddii laakiin kala tag yimid oo xoogaa kala waji dadbal meesha yaallo, cunugiina uu hadda dhashay hooyadii nuugma ayuu uga baahan yahay, aabihiina marasho iyo masruuf ayuu uga baahan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala marka wuxuu amraa qof walba wixii laga rabay nidaamkeeda iyo sideeda inay usoo marto, xumayn iyo dhibaatayn qofka kale ay dhibaataynaysana aysan la imaanin. Ilahay wuxuu leeyahay, hooyooyinkii dhalay caruurtii ha nuujiyeen caruurtoodii 2 sano oo dhammaystiran. Waa taxdiidka 2 sano oo dhammaystiran. Muddatu radaac ee kaamilka ah waa 2 sano oo kaamila wa. Marka cunuga nuugmadiisii 2da sano in loo dhammaystiro aan dhex looga goynin ayaa aayadda lagu amray. Waxaa kaloo soo haray haddee markaa canugii waalidkii dhalay oo aabihiina waxaa laga rabaa, Ilaah yidhi, nafaqadii midii wax dhasho wax nuujinaysa iyo mudallaqada ahayd iyo labiskoodii, bixasbi maa tacaarafa calayhi nnaas bilmacruuf, sida midka wanaagiisa la yaqaano. Ummad walbaba macnaha mustawaheeda iyo wanaageeda midka la yaqaano, xaaladiisa asaga nololeed, haddii uu maaragtay Ilaahay u waasiciyey inuu u waasiciyaa laga rabaa. Loodkiisu qarashka ay bixiyaan oo kale ayaa masruufkii looga rabaa iyo marashayntii. Haddii ay maaragtay dhexdhexaad yahay, dhexdhexaad. Haddii uu yahay dabaqada hoose oo waxba aanan haysan, mucsir, sidoo kale, hadba dabaqada uu yahay. Marka naf wixii Ilaahay awoodeeda gaarsiiyey ka badan laguma kalifo, laakiin hagar ayaa la diidaa. Tabar lama diidine, hagar ayaa la diiday. Marka sidaas waa macnaa inuu hagrado ee uu dhiigooyo ee uu yidhaahdo ama cunuga iska keen ama nadaarta nuujiso, aniga waxba iweydiin mayside. Waa dulmi uu asaga samaynaayo, waajibkiisi iyo kaalintiisii uu kasoo bixi waayey, ayadana kaalinteedii qaadanaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy marka, walwaalidaatu, kuwii dhalay, hooyooyinkii wax dhalay ee la furay haddana waay, yurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahuna, caruurtoodii, xawlayni, 2 sano, kaamilayna, ay dhammaystiran. Waa sidaas laga rabaa hooyadii canugeeda inay nuujiso 2 sano oo dhammaystiran. Xadaanada cunugina hooyada ayaa ku xaq leh haddaysan jirin cillad sharciya oo ka qaadaysa, sidii faajirnimo iyo faasiqnimo iyo faaxishnimo ay la timaado, ama ay maaragtay islaamnimadeediiba galabgalab noqoto, ama ay caqligii uu galabgalab noqdo, caqligeeda uu eber noqdo oo mas-uuliyaddii caqliga ay isdhinto. Ciladaa ama cilad kale ama mariido aysan ahaynoo hawshii aysan ka bixi karin oo uqumi karin, haddii duruufda haddaysan jirin ama asbaab ka wareejinaysa, ayada ayaa ku xaq leh. Marka la iskumaba qabsan karo hooyadii anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, maba jirtaba. Hooyadaa le cunuga hadduu hadda dhashay inay nuujiso ayadaa laga rabaa, ayadaa ku xaq leh haddaysan cilad looga wareejiyey aysan jirin. Aabihiina waxaa laga rabaa inuu ku dhaqaaleeyo oo masruufkii marashada bixiyo hadba inta tabartiisu ay ahayd. Marka dabaqada uu yahay iyo in marka tabartiisii uu ka hagradana, hadda wax soconaya ma ahno, sharcigu ma ogola. Inuu wax dhibaateeyo uu cusleeyo lama ogola. Asagana intii maaragta tabartiisu ay ahayd ka badan in lagu geystana lama ogolo. Meesha waa ijaar waxa laga qaadayo qarashkaa, marka uu iska bixin karo inuu iska bixiyaa laga rabaa asagii waay. Kana wada tashadaan maxaa anaga u dan ah, asaga macnaha fiirinaynin ku xumay haweentii, haweentuna aysan fiirinayn ku xumayn aabihii usoo tuur, midnaba inaysan fiirinayn ee canuga maslaxadiisa in la ilaaliyo ayaa shareecaduna amraysaa oo ilaalinaysaa waay. Walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahuna, caruurtoodii, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, dhammaystiran. Liman qof araada doonaya an yutima, inuu dhammaystiro, aradaacata, nuugmadii waay. Wa cala almawluudi lahu, midka loo dhalay cunugi korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, risqigooda, masruufkoodii waay, wa kiswatuhunna, marashadoodii, bilmacruufi, wanaagga midkiisa la yaqaano, oo had walba intii maaragta cabirka qiyaasta laysla yaqaanay qarashaan inay ku filan tahay laysla qiimaynayo waay. Laa tukallafu, lama kalifo, nafsu naf ilaa wuscaha, tabarteedii maahane. Waxaysan awoodina Ilaahayba uma dirin nafi waay. Laa tudaara waalidatun, mid dhashay lama dhibo, biwaladihaa, canugeedii, oo waa kaa qaadana iyo wax kugu siin maayo iyo ama hayso ama jidka iska dhig iyo edabdaradaasi lama sameeyo oo looma ogola nimankii waa in hooyadii ay ku dhibaan cunugeedii. Walaa mawluudun lahu, mid loo dhalana in la dhibo lama ogola, biwaladihi, canugiisa lagu dhibo. Waa kuu tuuraa la yidhaha isagoo marashadii iyo Masruufki soo la diyaara oo kuu tuuraa banaankan kuu dhigaa la yidhaahdo, ama hooyadii iyadoo nin xanaanayso ay dhaqaalayso diyaar u ah, wixii maaragtay macruuf ah oo lagu siiyana diyaar u ah, inuu yidhaahdo marka waa kaa qaadaa oo ka dirqiyo, waa dhibidiya kamid tahay waay. Intaba lama ogola. Wa cala alwaarithi, midka dhexlaaya korkiisa waxaa aaday, mithlu daalika, arrinkaas oo kale, oo aabbihi hadduusan joogin, waaridkii dhaxalka ahaa ayaa booskiisii jooga, mas-uuliyaddii qaadanaya, hooyadii ku dhibi maayo waay. Fain araadaa fisaalan, fain araadaa, hadday doonaan hooyadii iyo aabbihii, fisaalan, goyn naaskii cunuga laga gooyo, oo macnaha matalan muddada 2 sano intaan la gaarinba ama 2 sanaa la gaaray in loogu sii daro iyo in laga dhaafo, in laga gooyo hadday isla gartaan. Labadii sanoon la gaarin, sanad iyo bar camal uu nuugaayey, sanad iyo xoogaa yaruu nuugay ama sanad iyo xoogaa, marka waxay isla garteen in laga joojiyo. Mathalan xoogaa xanuunaa yimid, hooyadii xanuunsatay, xanuunkii inuu ka nuugaa la diidaa, asagaa yara xanuunsaday, maaragtay caafimaadkiisii dhakhtar iyaa wuxuu ku taliyey in laga joojiyo. Xaaladahaas oo dhan waxaa Rabbi yidhi ka tashi, can taraadin minhumaa, waka in hooyadu keligeed iska go-aan gaarto, holba anaa marka cunugayga nuujinaya, saan rabaan iska yeela ay tiraahdo, aabihina masruufkii marashadii uu dhiibayo, ayaduna ay keligeed iska goysa hadday rabto, say rabtana iska yeeshahay, waxaa waaye wanaaggii kuma jiro. Asaga soo raba inuu yeelo, uu yidhaha cunuga naaska ka gooy, waa dhamaata, qarash damaane ma dhiibi karee inuu yidhaahdo, oo qarashkaan aan kala dhima ama kanaan yeela, waxaa go-aan keligii ah sharcigu maba dirin. Waxaa la yidhaha hadday doonaan ayagoo raalli isku ah in cunuga naaska ay ka joojiyaan, wa tashaawurin baynahuma, ay ka tashadaan, ay ayaga shawraan, tashadaan, iswarsadaan, gadgadiyaan, iswaafaqaan, falaa junaaxa calayhima, dembi ma laha Ilah yidhi, waa furan tahay, waa waxaa ku heshiisaan idinku. Mar walba Islaamku wuxuu rabaa wanaag iyo qurux in meesha ay taallo, hala wada joogo, hala kala tago, say doonta ha ahaato. Wain aradtum, haddaad doontaan uu Ilaah yidhi, marka oo ninkii haweentii waa isfahmi waayeen xagga qarashka, ama haweentii waaba ka cudur daaratay inay nuujiso, diiday, ama maaragtay hadday labadoodiiaba isla gartay in qof kale ay nuujiso, qarashna lagu bixiyo. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma dalabtaan, awlaadakum, carruurtiina aad nuugma u raadisaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahan, idaa sallamtum, haddaad dhiibtaan, maa aataytum, waxaad siinaysaan, bilmacruufi, oo wanaag ah. Ujradiina haddaad la baxaysaan si wanaaga, heshiisna aad ku tihiin, wax dhibo ma lahan oo cid kale inay nuujiso isla garataan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo arrimihiisa awaamirtiisa ilaaliya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arkaaya inuu yahay oo idin ogyahay, ula socda, ogaada waaye. Marka hadda Allah subxaanahu watacaala arrimaha ku tacalluqa qoyska iyo caruurta iyo ilaalintooda iyo hanaajintooda waxay ku dhisantahay uu amray wada tashi, raalli isu ahaasho labada wada joogta inay ku socoto. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.